Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Southern Media Corporation ayaad inagala socotaan. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaal ahaw, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, Hargeysa iyo Fiqi ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Wixii soo hoosgalana waan isla joognaa, balse laakiin waxaan rabaa inaan ku horumaro daqiiqada ka hor meel la yidhahdo Doonka oo ma arkaysa u dhaxaysa degmada Daafeed iyo magaalada Muqdisho ama Afgooye, baabuur Probox ayaa lagu qarxiyey. Gaarigaasi dad rayda ayaa saarnaa oo ma arkaysa macnihi u socday, sida warka aan ku hayno, dhanka Walaweyn ama degmada Daafeed. Gaariga miino ayaa loo dhigay, waxaana ku geeriyootay ilaa hadda inta la og yahay afar qofood oo rayid ah, saddexna waxaa weeye dhaawacyo garaabo ah waay. Garaabo af Talyaaniyaan u malaynayaa. Xaaladooda waxaa weeye meel adag bay maraysaa. Marka Ilaahay ha u boogadhayo kuwa ma arkaysa dhaawacyada ah, kuwa dhintayna Ilaahay jannadii fardowsaa ha geeyo. Gacan ka xaq daran baa dishay, miinaa loo dhigay. Mas-uuliyaddana waxaa qaadaya dee ma arkayse dadkii yidhi dalkan annagaa dowlad ka ah. Waxaa marka afarta qofood ee dhimatay ee ku jira yacni dhakhtarad lagu magacaabo ee Maryan Mustaf. Gabadhaasi dhakhtarad bay ahayd, ummadda Soomaaliyeed bay u shaqaynaysay. Waxay ka soo jeedaa Shanta Caleemood, waa Digil aw Mirifle. Dee naftu way siman tahay, laakiin qof dhakhtar ah meeqa sanaa wax la soo baraayay? Ilaahay baa badbaado leh. Imise nafood ayuu badbaadin jiray ama uu badbaadin karaa? Imise ayuu ma arkaysa macnihi daryeeli karaa? Meeqa sanaa wax la soo baraayay? Waxaad moodaa haldoorka in la iska dilaayo. Halyeey iyo haldoor waa laba erey af Soomaaliga. Waxaa sii qurux badan haldoor baa qurux badan. Halyeey waa nin wax qariba inta badan. Haldoorka ayaan iska laynaa. Marka sidaasi awgeed dhakhtaradaasina waa ay ku jirtay, qof weyn bay ahayd oo ma arkayse waa yeel ah. Waxay ka soo jeedaa degmada Daafeed, waa gabar Digil oo Mirifle ah, qowmiyadda Mayland ah. Eebe ha u naxariisto dhammaantood, marti la jecelya Ilaahay ha ka dhigo. Sidoo kale waxaa ku geeriyooday laba kale oo iyaguna ma arkayse Shanta Caleemood ka soo jeeda. Haddii aan sii kala qaado sida warku igu soo gaaray, dhakhtaraddu waa Shanta Caleemood, waa Erdho jufada la yidhaahdo. Labada kalena waa Jambaluul oo jufa ka tirsan macnihii Shanta Caleemood ka tirsan. Waxaa kaleeto ku jira wiil isagana Xawaadla ah dadka dhintay oo reer Ciro ayaa la iigu sheegay. Reer Ciro waa ma arkayse Xawaadlihii shanta caleemoobay, Shanta Caleemood maba laga ahaynba oo deegaanka Daafeed degan ma arkayse macnihii, laakiin Xawaadle ah balse Shanta Caleemood un ka tirsan sida la ii sheegay ayaa isagana meeshaasi ku baxay. Dhib ma geysan, dagaal kuma aysan jirin, cidna ma dulminaynin, safar bay ku jireen, safar maskiin walow kaana suldaan, Carabta saasay dhahaan. Eeba ha u naxariisto. Baabuurkaasi Proboxka miinadaasi ayaa la tagtay Doonka meel la yidhaahdo. Marka insha Allahu tacaala ma arkayse samiri iimaanna eheladii ay ka baxeen ha ka siiyo, ma arkayse kuwa dhaawacna Ilaahay ha u boogadhayo. Safka dheer ee geerida ayaan ku wada jirnaa, dhammaanteena waa dhimanaynaa, laakiin sidaan in lagu baaba'aa sax ma ahayn. Miinaa loo dhigay iyo ma arkayse miinaa la kacday iyo waxaasoo dhan ma arkayse macnihii dadku macna darro inay ku dhintaan ma aha. Mas-uuliyaddaasi Xasan Sheekh Maxamuud maalinta qiyaamaha waa la weydiin doonaa. Xamse Cabdi Barre oo yidhi waxaan rabnaa inaan jannada ku galno, kursiga jannada inaan ku galaan rabaa, waa la weydiinayaa. Waa macnihii wax la og yahay waay. Faraskii ku kufa oo marti ah iyagaa la weydiinaya. Lafta Gareen iyo dowladdiisana waa la weydiinaya, because mas-uuliyadda iyagaa qaaday oo u dhaartay ammaanka dadkan. Miinadan samada kama soo deginoo waa la dhigay. Marka dadka mas-uuliyiinta ah xisaabtoodu ma yara, laakiin Ilaahay ha u naxariisto, annagana Ilaahay ha inoo naxariisto. Nafsadeenna safka dheer ee geerida ayaan ku jirnaa. Qodobkaasi tacsida iyo geerida dhacdadaasi mowtalfajirka ah haddii aan meesha kaga gudubno, Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisii ayaa shir ku qaatay saacadihii ugu dambeeyey. Shir qarsoodiya ayay galeen. Shirkaasi waxay ku go'aamiyeen in doorashada Kismaayo ka dhacaysaa natiijada ka soo baxdaa.
Aan la aqoonsanin lana aqbalin. Haddii Axmed Madoobe la doorto iyo haddii, ma arkayse, qof kale soo baxaa inaan la aqbalin. Sidoo kalena, ma arkayse, in sanction waxa afka qalaad lagu yidhahdo la saaro bad, cir, dhul iyo berri. Haddii qofkaasi meesha lagu doortay uu doonayo inuu aado dibadda ama dibadda uu aado, soo noqodkiisi dalka inaan loo ogolaanin inuu ka soo dego. Hadda ogow, dalka Soomaaliya dowlad markay dowladdu federaal tahay, afar qodob dowladda iyadaa xaq u leh federaalka: waa arrimaha dibadda, waa xuduudaha, waa eeraboorada iyo baasaboorka. Lacagta baasaboorkay raacaysaa dibadda. Marka afartaas iyadaa xaq u leh. Marka mas-uulkaasi haddii dibadda uu dhoofo, soo noqoshadiisii dalka in aanu soo geli karin, sidaasay go'aan ku gaareen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse. Sidoo kale miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliyeed statekaasi uu ku leeyahay in laga joojiyo oo laga saaro, xaq aanu u lahayn in la siiyo. Haddii gobol uu aadana, uu rabo inuu gobol aado oo dalka gudihiisa sida Puntland, Somaliland, Baydhabo, Xamar, ma arkayse, inaan loo ogolaan inuu ka soo dhoofo Kismaayo oo diyaaraduhu inaysan soo qaadi karin. Marka sidaasay ku shireen, go'aankaasay qaateen Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin arrintan waxaan u malaynayaa way sii kala fogeynaysaa dadka, iskuma soo dhoweynayso. Sababtay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud shalay isaga ayaa Kismaayo u dhoofayey. Xamse Cabdi Barre markuu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashada ee Jubbaland, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii uu joogay Villa Soomaaliya ay mucaaradayeen, de ma arkayse, macnihii isaga ayaa taagnaa Kismaayo lama go'doomin karo, waan u dhoofaynaa. Marka su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, haddii doorashadan ay dhacdo bisha Nofembar 25-keeda, Axmed Madoobe la doorto ama qof kale la doorto, nimanka mucaaradka ah ee Nabad iyo Nolol iyaguna ay ku jiraan, Farmaajo uu ku jiro, Axmed Deni uu ku jiro, Sheekh Shariif uu ku jiro, Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku jiro, Khayre uu ku jiro, dhammaantood waxay doonayaan in ay caleemasaarka madaxweynaha Kismaayo lagu doortay ay ka qayb galaan. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkaysa, macnihii ma hor istaagi doonaa? Diyaaradda ma qarxin doonaa Farmaajo uu saaran yahay, Sheekh Shariif uu saaran yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay saaran yihiin? Suug iyo 37 buu ku ridi doonaa? Ilaan mar hadduu yidhi, ma arkayse, mana loo tegi karo, isagana sooma dhoofi karo madaxweynaha meesha lagu doortay, sidee xal noqonaya? Ciyaarta markaad u fiirisid, si feer aad u geshid, Axmed Madoobe shalay markii uu isku caano shubay Farmaajo markuu joogay, kulligood meeshay u safreen. Booskii hadda yacni waxaa ka maqan un Axmed Madoobe. Hadda hadduu isdoorto, Xasan unbaa ka maqan. Booskii Xasanna Farmaajoa ku jira, Kismaayay u socdaan. Marka Xasan muxuu yeeli doonaa? Waa su-aasha meesha taallo waay. Intaas keliya miya? Maya. Ciidamo ayuu ka dejiyey Gedo Xasan Sheekh Maxamuud oo horudhaca. Ciidamadaasi waxaa loogu talagalay in ay la dagaalamaan maamulka Jubbaland, qofka loo dooran doono, hadduu Axmed Madoobe yahay iyo haddii qof kale uu yahay. Laakiin waxaad mooddaa somehow too late. Maxay too late u tahay? Waxay too late u tahay ciidamada maanta Xasan uu doonayo inuu Gedo ku shubo si Axmed Madoobe ay ula dagaalamaan, waxay uga dhoweyd Farmaajo markii xukunka uu ka degay, dee ciidan iyo dabaabaad ayaa yiilay gobolka Gedo, kuwaasoo isticmaali karay. Kuwii qabyaalad ayaa madax martay. Wixii Digil iyo Mirifle iyo Soomaali oo dhan meesha joogay iyo Mareexaan intuu meeshaasi ka soo qaaday ciidamadii xuduudda waardiyeynayay ayaa hubkii Turkida ay keentay reerkiisuu gacanta u geliyey, Ceeldheer iyo Masagawaa iyo dhulkaasuu geeyey iyo Dhuusamareeb. Maantana wuxuu doonayaa inuu ciidamo Geda ka dejiyo si loola dagaalamo Axmed Madoobe. Marka talada way ka luntay Xasan Sheekh Maxamuud, oo waxa weeye shalay ciidan isagoo haysta ayuu ciidankii iyo hubkii soo baabi'iyey Gedo, isagoo ka cararaya macnihii yacni Digil iyo Mirifle iyo Mareexaan, isagoo u cararaya qabyaalad, qarannimada ka cararaya.
Taasi waxaa weeye waa too late. Midda labaad waxaa weeye Mareexaanka oo ma arkaysa macnihii doontiisii ama tareenkiisii saarnaa xalaa u dambaysay, majoritigood xalay ka degeen oo kuu sheegay. Marka intaysan ka degin ayaa la qaatay inuu faa'iidaysto Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin kuwo waxaa jira weli 10% ku haray oo ma arkaysa macnihii wax la wada. Marka qiyaas dagaal Geda laga soo qaaday hadda iyo kow ilaa iyo Kismaayo in lagu qabsado, taladeeda ka waran ma dhowa. Ma intaasay ku eg tahay Xasan iyo qorshihiisii dagaalka uu ku jiro Kismaayo? Maya, dagaal kalaa jira. Wuxuu doonayaa ilaa iyo Juun inta laga gaarayo, haddii Kismaayo xataa uu qabsan waayo sida ay ku shireen waay Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ciidanka horudhaca Kismaayo la geeye, Geda la geeye, hadda lana rabo ciidamo badan oo kumanaana in lagu daabulo. Ujeedka la leeyahay waxaa weeye in Gedo iyo Bu'aale ay qabsadaan ciidamadaasi. Marka ay Bu'aale qabsadaanna in doorasho ay ku qabtaan bisha Juun marka la gaaro, doorasho qof iyo cod lagu sheegay oo golo deegaan ah, maadaama Bu'aale ay tahay dhulka Digil aw Mirifle, xarunta ma arkayse macnihii Jubbada Dhexe ay tahay. Intaasi waad faham, xarunta Jubbaland ay tahay. Sidaasuu qorshaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse iyo Xamse Cabdi Barre. Marka yacni sidoo kale ma intaasay ku eg tahay? Maya. Haddii Axmed Madoobe guddigii doorashada uu ku dhawaaqay, jadwalka doorashadana uu soo saaray, Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu la hadlay niman mucaarad ku ah Axmed Madoobe iyo maamulka Jubbaland. Wuxuu yidhi adinkuna guddi doorasho ku dhawaaqa. Marka waxaan sow iska celinaayaa iska celi sow maahan, sow ciwaanka waxaan ku qornay maahan, way isximinaysaa xin soo maahan, waxaan waa masayr. Fiiri macnihii adinkana guddi doorasho ku dhawaaqa. Waana tabta Abdicasiis Lafta Gareen lagula dagaalamayo waay oo xalay oo dhan la gorfeeyey oo kuu sheegi doonaa. Macnihii Lafta Gareen meesha aan ka ridanay dheen xalay, sidaasay hoosta ka xariiqeen markay showreen xalay. Waa kan Lafta Gareen maanta uu la kulmaayo James Swan, ambassador James Swan oo ah ma arkaysa wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay kumeel gaarka u qaabilsan Soomaaliya. Ma aragteen mise maanta ma aydan arkin? Already dhaqdhaqaaquu bilaabay. Soo ma jeedid? Dagaalka ugu daranna wuxuu dhex marayaa Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu dhex marayaa maamul goboleedyada hadda. Naar iyo janno inta u dhexaysa meel lagu nastaa ma jiro. Wa imaa yacni Lafta Gareen baa meesha laga tuuri, wa imaa Lafta Gareen baa guulaysan. Wax ka dhexeeya ma jiro hadda. Waa isla jirnaa, way soo dhammaatay isla jirjiriddii. Mar haddii Kismaayo doorasho lagu qabanaayo, finito la musica. Heshiiska xalaan kuu sheegay, heshiiska waxau ahaa haddii Axmed Madoobe la keeno inaan isla jirno, haddii la waayo laftow inaa fasaxan tahay. Fasaxii marka looma ogola. Damuljadiid ballan ma leh, aamin ma ahan, waa waraabayaal. Marka sidaasi awgeed annagu aan ku mintidno ma arkayse Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidaasaa warqadda ugu qoran xalay ay feermeeyeen. Axmed Madoobena ha taagnaada hadduu rabo, Bu'aale aan doorasho ku qabanno. Taasaa keentay Axmed Madoobe inuu deg deg qabiilaadka iyo xitaa dadkii wax ka tabanayay inuu lacagna siiyo, uu yidhaahdo cid walba oo wax iga tabanaysaa kaalay walaal, gacmo furan kusoo dhowow. Axmed Madoobe waa smartay. Anuu qofka markuu maskax furan yahay waan jecla, ma fakar waay. Fiiri, arrinta markay kulushahay waxaa la rabaa dadka inaad soo jiidatid. Axmed Madoobe hadda wuxuu yidhi qof kasta oo wax iga tabanaya dal iyo dibad welcome. Tabashada yaa ugu badnaa? Raxaweyn iyo Mareexaan. Raxaweyn halkaasuuba gashadayba, waa kaa idaacadaha ka hadlaya hadda, ma fahmaysaa? Lacago waalana dal iyo dibada u diray Axmed Madoobe. Mawjadaasi si looga horgeeyo Xasan iyo atbaacdiisana Dal iyo dibaday lacaga u direen marka, iyagoo calanka dhallinyarada u dabaaldegaysa ay ka faa'iidaysanayaan. Kabishi dhallinyarada macnihii calanka u dabaaldegaysa calankooda, ma arkaysa, ama taariikh qaldan ha ku dabaaldeg ayaysa ku dabaaldegin, iyagoo dhex maraaya way soo dhex mareen, ma arkaysa, way kaga faa'iidaysanayaan. Mawjadan Kismaayo ayay doonayaan inay ku jebiyaan Digil iyo Miriflahan xoogga badan, xoog weyntii Soomaaliyeed ah. Intaas waa fahamtay baan u malaynaya. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen isagana baraaruga hadda uu soo baraarugay waad u jeedaa. Awalba heshiiska isku danaysuu ahaa. Haddii bannaanka uu joogana siyaasad ah wuxuu qaatay dallacaadahan iyo lacagaha way ku dhaafi lahaayeen, laakiin waxaagana qaado, hawshaadana wado. Okay, isla macnihii ku dhufashada Lafta Gareen, haddii Axmed Madoobe mucaaradkiisi guddi, ma arkayse, macnihii waan dhisaynaa dhaha idaacadda uu ku yidhi Xasan, idaacadda ay soo istaageen. Geesta kale Mudulood iyo Digil way dhasheena, haddana macnihii Lafta Gareen dhagahadal waayo. Intaasi waa fahamtay baan u malaynaya. Marka waa la kala guuray, xisaabta meel adag bay maraysaa, dagaal ayaa loo qorshaystay. Nimankii beesha caalamkaa kuu soo haray. Marka nimankii beesha caalamkaa iyaguna kitaabadooday la soo baxeen. Baydhaba ka deg, Lafta Gareen la kulan. Maxay raadinayaan dadkan? Waxay raadinayaan Digil aw Mirifle waa wadnaha siyaasadda Soomaaliya, jaangooyaha siyaasadda waay maanta. Haddii la yidhaahdo qofii cod baa la aadayaa, Digil aw Mirifle ma laga maarmi karo, been waay. Haddii la yidhaahdo doorasho dadban ayaa la aadayaa, been waay, lagama maarmo. 77 kursi baa taalla Baydhabo, 77. Caalamkii marka waxay leeyihiin, caalamka dantooday wataan iyaguna waxay leeyihiin Lafta Gareenow siyaasadda dalka jihey, adiga xageen kuugu hagaagnaa? Marka ma tan Xasanaa tahay mise waxaa weeye midda dadban baa tahay? Marka hadda ma fahmaysaa maxay saas u leeyihiin? Waxay rabaan inay ogaadaan macnihii jaangooyayaasha doorashada Soomaaliya, hadday tahay qof iyo cod iyo hadday tahay midda dadban, waa dadkan webiyada degan ee Mayland, inay ogaadaan meesha ay yihiin. Maxaa yeelay meeshan dhaqaalaha kaga baxa. Haddii doorasho dadban la aadaayana, nimanka reer galbeedka lacag baa ugu jirta, meesha caalamka lacag ay ka sameeyaan, sumcadna way ka helayaan. Haddii doorasho qof iyo cod ay tahayna, de ma arkaysa macnihii wejigay ku wajihi lahaayeen skechal bay ku qoranayaan. Intaas maxaa sii dheer? Dhulka shidaalka iyo barwaaqada ugu badan ee ku jira waa dhulka webiyada waay, oo dadkan Digil aw Miriflaha iska leeyihiin, Soomaalidana ay kula nooshahay. Intaas waa fahamtay baan u malaynaya. Marka beeshii caalamka waxay leeyihiin, xataa Lafta Gareen oo Nairobi ku maqan, Lafta Gareen oo Xamar xalay Xamar uu joogay, anigu waa ka warqabay, Lafta isagoon Baydhabo joogin, isagoo Baydhabo jooga, waa kan hadda ma arkaysa macnihii Baydhabo ka degaaya adduunka, Baydhabo ay ka degaayaan maantana, Xalana ay shir kula jireen. Xalay Xamar uu seexday Lafta Gareen, Kenyaad ku ogeydeen. Waa kan ay kula shireen, ma arkaysa macnihii Kenya Nairobi ay kula shireen, hadday yihiin Jarmalka, hadday yihiin Sweden, hadday yihiin macnihii Lafta Gareen sida loo qiimeynayo waad dareemaysaa. Wax weyn buu ku fadhiyaa, macnihii qiimaha ka dareemi kartaa sida macnihii Lafta Gareen looga daba wareegayo. Yaa xitaa Muuse Bixi loogama daba wareegayo, korjoogtayaal unbaa loo diray meeshaas doorashada eegaya. Puntland looma eegayo hadda. Hadda macnihii Lafta Gareen bay ku warwareegaysaa. Marka dagaalka ugu badan waxaa wadageli doona Lafta Gareen iyo ma arkaysa macnihii nimanka la yidhaahdo Damul Jadiid. Nimankan marka Damul Jadiid waxay yidhaahdeen, haddii Axmed Madoobe doorashadan uu qabsado waa ka caraynaynaa. Sideen uga caraynaynaa? Sideen uga caraynaynaa? Waxay dhaheen dagaalaa lagu furi, doorasho kale ayaa lagu ag qaban, Bu'aalana waa qabsanaynaa, doorashaan ku qabanaynaa, isaga Kismaayaa ku owdnaado, Kismaayana fawdaan ku furaynaa, xabad xabadaan ku ridaynaa. Hadda ma fahmaysaa qodobkaas isaga ah? Waxaan u malaynayaa inaan la isla fahmay. Nimankan marka waxay go'aan ku gaareen xalay Qoorqoor meesha uu ka taliya Galmudug iyo Jawhar gacantay noogu jiraan. Haddii si kale loo dhigana Hawiyiisamaan isla nahay, laakiin yuusan naga fakanin. Ninka dhibka badan waa Digil aw Mirifle.
Lafta Gareen meeshaan aan ka tuuranno. Seen uga tuuraynaa? 77daas hadday qof iyo cod noqotona dadkii waan u baahannahay. Haddii ma arkayse macnihii 7-7 doorasho dadban ay noqotona waa u baahannahay. Yuusan naga fakanin, mawjado fara badan ha lagu furo. Sidee loogu furi karaa? Niman baa bankiina hadda fadhiya. Nimanka bankiinada fadhiya waxaa la doonayaa Lafta Gareen hadduu yidhahdo anna doorashaan qabsanaya, idaacadda uu ka yidhahdo, guddi uu soo tuuro, in Baraawe doorasho ay kaga dhawaaqaan iyaguna. Sidoo kale in ma arkaysa macnihii qashqashaad lagu furo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed calanka buluugga ah iyadoo la isticmaalayo si loogu dhibaateeyo. Annagoo og Shabeellada Hoose in saraakiishii joogtay Digil aw Mirifle dhammaantood la buusay, saraakiil Hawiye ah gaar ahaan Hiraab ah la wada geystay, askarna waa saraakiil. Marka xaajada meeshaasay maraysaa. Marka meesha waa las yookaynaya, macnihii yooka ma taqaanaa? Yani waa las rikaataynaya. Amaa Lafta Gareen sida uu baddan uga dabaalan karo isagaa yaqaan. Balse laakiin suugaan baa waxay dhihi jirtay: cirka oon daruur wadan miyay biyo ka daataan? Dhulka oon ku da'in roob miyuu doog ka baxayaa? Ruuxan dooq jacayl qabin miyuu hees ku daahaa? Dan miyuu ka leeyahay dhambaal la isu soo diray adaa daali mooye. Amaa Lafta Gareen geesinimada aan ku ognahay iyo ad adaygii aan ku niqiinay iyo lafta iyo Xasan siduu u tuugaaya Baydhabo markuu joogay, xataa adeerkiisu u diraay, haddii aan ka cabir qaadanana suugaantu waxay leedahay: dab habeen la shiday iyo dayax nuur ma waayaan. Miyaa doon shiraar lihiyo dalxiis loogu dhoofaa? Badda nimaan dabaal baran miyay biyo u daahaan? Dib miyuusa u soo noqon hadduu daada keligii hirkaa dilaya mooye. Haddaba fahmaysaa? Marka dab habeen la shiday iyo dayax nuur ma waayaan. Haddii taktiigiisii iyo ma arkaysa saraakiisha aan ogahay iyo macnihii dhallinyaradii miskaxda xorowday fahamsanaa khayaanada adduunkan oo hal guri ah iyo shacabkiisii ma arkaysa macnihii dhufays ku jira bankiina sugaaya Lafta Gareen dhankee weeye, way wada taageersan yihiine. Haddii uu ka soo soo kiciyo kitaabadiisii uu la soo baxa uu yidhaahdo haye dhulkan waa lagu soo duulay masiirkeenna maylano hadduu yidhaahdo, xisaabta bartii bay taagan tahay. Bal waa dab habeen la shiday iyo dayax nuur ma waayaan, ma waayo oo kaluu noqonaya. Doon shiraar lihina dalxiis looguma dhoofo. Marka si kastoy ahaataba horta ma arkaysa Lafta Gareen way u tashadeen, waxay dhaheen haddii qof iyo codna ay noo mari weyso waa inaan ninkan dhibco ka raadsanaa, 77daasi waa in aysan naga fakanin. Waa fahmi kartaa soo maa? Okay. Xisaabta markay meeshaasi joogto, Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, wasiirka awqaafta iyo diinta federaalka Soomaaliyeed, waxa uu la kulmay safiirka waddanka Norway u jooga ama u qaabilsan dalkeenna federaalka Soomaaliyeed. Waay Norway baarlamaanka Soomaaliya mushaarka iyadaa siisa 90%. Ciddii adiga biilku siisana amarkama diidi kartid sidaan ognahay. Jinsigana way ka shaqaysaabay sheegaan, shidaalkana aad bay u danaysaabay sheegaan, Kenya iyadaa soo dirsatay bay sheegaan, Kismaayo iyadaa Axmed Madoobe ku waardiyeysay sheegaan. Axmed Madoobena Sheekh Mukhtaar isagaa yidhi Axmed Madoobe amiirkayguu ahaa. Mar hadday meeshaasi joogto waxay ka wada shireen shiiqeenna ha inoo sheego, isagaan ka sugay. Aniga wax kale ku dari maaye, kollay wasiirkii diintana waa isaga. Maxamed Mursal markuu joogayna qodob la keenay baa jiray baarlamaanka oo Maxamed Mursal uu afka ka leeyahay ninka iyo ninka hadday isguursadaan say isu tagayaan, iyo naagta iyo naagta hadday isguursadaan say isu tagayaan. Ninka naagtiisii haddii macnihii iyadoo ka raalli ah macnihii sidaa uu yeelo, iyadoon ka raalli ahayn uu sidaa camiyo, Mursalaa noo sheegaya.
Anigu afkayga ma soo marin karo. Marka si kastoy ahaataba, shiikheenna ha inoo sheego. Isagaa dhihi jiray gaalo la hadli mayno, askarta dowladda daaquud isagaa dhihi jiray, xidigtii isxujaysay weeye. Isaga ha inoo sheego waxay ku wada shireen, anuu ma sheegaayo. Halkaasi aniga u dhaafi maayo. Shiiqeenna waa shiiqeenna, waa wasiirka waa wasiirkeenna, waa wasiirka qabriyada iyadoo la qodaayo meydadka ma arkayse macnihii ka hadli waayey, waa wasiirkeenna masaajidada la duminayo ka hadli waayey, waa wasiirkeenna macnihii xajka lacagtiisoo la dhacay macnihii ka hadli waayey. Marka wasiirka waa wasiirkeenne, shiiqa waa shiiqeenne, isagaa la kulmaye, isaga keliya ha inoo sheego, isagaa ka dhur sugaynaa. Laakiin cabsi waxay haysaa sidaan u sugayno in qiyaamaha la gaaro oo Israafiil amar lasoo siiyo oo la yidhaahdo buunka afuuf, oo buuraha sidii suufka ay u duulaan, wa takuunu aljibaalu kal ixnil manfuushi. Waa iga taqaanaan qur-aanka, cabsidaasaa ay haysa. Laakiin hadduu noo sheegana waa sugay. Aadama wax maa ogtahay? Wax ma ogay, laakiin way kulmeen, ani waa ogahay bas. Maxay ka shireen? Shiiqeena waa ku kalsoonnahay, isagaa noo sheegaya. Shiiqa af Ingiriis ma yaqaanee, hadduu baranaa sidii Sheekh Shariif oo kale. Maalmaha soo socda waad arki doontaan shiiqa oo af Ingiriis kusoo tuuranaya sidii Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kale. "Stop, stop, stop" isagoo dhahay waa sugaynaa. Hadda Ingiriiska oo afgaalo macalin lugeeya aadan Ingiriisow, adoo iskuulkaaga ciyaalka u dhigaa tii lagugu soo weerari jiray, afka gaalada ayaad ilmaha aad ugu abaabinaysaa lagu dhihi jiray Robow iyo tiimkiisii. Shiddo malay hadda xalaalo way xalaalantayba waa afka Ingiriiska. Hadda fahmaysaa? Ha, one man one person ayaan sugaynaa shiiqeenna oo dhahay, because Ingiriiska waa la baran karaa, luuqad waa wax weyn maaha. One man one person, ha, that doesn't work. Sheekh Mukhtaar oo dhahayo oo markuu hadlaayo, annagu haddaan nahay wasaaradda diinta Islaamka, awqaafta diinta waa la bedelay, wasaaradda awqaafta Islaamka, ma arkayse, waxaan proposal garaynay in imtixaanaadka gabdhaha iyo wiilasha markii hore waa la kala qaadi jiray, hadda in laysku reshuffle lagu sameeyo si culayska loo yareeyo iyo qarashaadka badan ee dowladda ka baxaya. Maxaa yeelay cashuurteenna ayaa xarumeheenna ku dhisanaynaa, dalkeenna aan gelinaynaa. Marka in gabdhahana baabuur la saaro, wiilashana baabuur la saaro, ciriiri bay ku tahay. Ma arkayse, gabdhahana kuraas gooniya la fariisiiyo, wiilashana kuraas gooniya la fariisiiyo, xogoo dhaqaalaha dalkeenna ma qaadi karo, waa in la isku jarjaraa. Markay meeshaasi joogto, ani heesaan daaran jiray. Heestii Sugaal Cabdulla waxay ahayd: qorsheeyo kalkacal ku yee, qaybiyo bar soo celi. Macnihii qorsheeyo kalkacalku, qaybiyo bar soo celi. Adinka lee diinta ka ganacsada, adinka leena dowladnimada ka ganacsada, adinka lee dadka murtad dhaha, culimooy, culimada rabbaaniyiinta maan, bal adinka wax u noo soo reeba. Dowladnimadii hadday tahay, hadday diintii tahay, hadday bunkii tahay, hadday tusbixii tahay, hadday ma arkayse macnihii daraawiishta tahay, haddii ma arkayse macnihii takfiirta, idinka qaybiya jacaylkaasi, bar noo soo celiya, wax lee noo garta annaga caamadiyaana. Waayahay, qodobkaas isagaa waanu ka gudbaynaa. Tarabuunka maxaa ka dhacay marka? Tarabuunka nin mooto wata ayaa baabuur askar ay saaran tahay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ay dardareen maanta. Ninkii markii mootadiisii la dardaray, in ay kasoo kale macnii inay gadaal uga soo noqdaan oo ay ka dhaqaajiyaan ay damceen, ninkii laamigu isku gooyey. Idiluu yidhi mootadaydii Soomaaliya wax walba aad arkaysaa. Mootadeydii haddii aad macnihi xumayseen, anigana aakhira ii dira. Mootaan u dhimanayna annaga, maxaa jira? Markii dambe dadkiyaa isugu soo baxay. Ninkii waxaa lagu yidhi dowladdii dhammayd waa Xasan Sheikh, moobeelkaaga sheeg, waa kuu tuurnayna dhaafniyo. Aaway cadaaladii, aaway maxkamaddii, aaway kala dambayntii, aaway nidaamkii, aaway xeerbeegtidii? Hadda ma fahmaysaa? Ha ishiisi laga arkaa, hee ushiisi lagu tumaa, ishaafalatay noqotay dowladdii dhammayd Soomaaliya. Marka si kastoy ahaataba, weerarka hadda waa Axmed Madoobe, weerarka ugu weyna waa Lafta Gareen. Lafta Gareenna kolley inuu hurda uma malaynayo, waa uu soo jeedaa. Waxaa weeye hadda maanta Xalana waad aragteen dhoolatiskiisii, xisaabta way socotaa. Marka Lafta Gareen ma laga adkaan doonaa mise wuu adkaan doonaa? Weeye, ma adkaan doonaa mise waa laga adkaan doonaa? Weeye qodobka meesha yaala. Barnaamijka horey baan u gelayaa, weli waxaan usii gudbaynaa Somaliland ayaan u gudbaynaa. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi wuxuu yidhi Somaliland doorashadeeda ma mudnuu yidhi in la habaliyeeyo, in la buunbuuniyana ma mudna, safiiradana meeshaasi macnihii joogaa waa inay soo xaroodaan. Horta dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo meeqa afay leedahay? Xasan Daraad isagaa diidanaa Somaliland iyo Muuse. Wafdigii Jabuuti kadib isagaa baarlamaan ka soo hambaliyeeyey hambalyo doorashada Somaliland. Wasiirkiisa arrimaha gudaha Daraad warqaduu soo saaray, wuu hambaliyeeyey. Wasiirkiisa arrimaha dibaddana waxaase in la sheeg sheego la ammaana ma ahnuu yidhi. Horta gar ayaan dhiganaynaa Soomaaliyey. Soomaaliya waxa wanaagsan iyo sida la isu hayo siyaasadda waa kala labo. Somaliland inay doorasho ma arkaysa nadiif ah macnihii ay ka dhacday oo dadku ay u dureereen, 2000 oo ka badan seejooyin la dhigay oo dadku si xor ah iyadoon qarax aan ka baqaynin, bamba aan ka baqaynin, macnihii baskoolad aan dhakada lagaga haynin, ma u codeeyeen mise uma codaynin? Ha lagu shubto haddii la doono, ha iskhilaafaan dib dambe, laakiin ma arkaysa meeshaasi qurxi ma ka dhacday mise kama dhicin? Way ka dhacday. Marka sooma mudna Somaliland inaan dhahno waa walaalo Soomaaliyeed, hambalya inaan dhahno sooma mudna? Mar haddii Jabuuti doorashada ka dhacday baan hambalyaynayno, oo macnii midda NFD ka dhacday aan hambalyaynayno, midda Soomaali Galbeed ka dhacday oo Itoobiya ay qabatay aan hambalyaynayno, maxaa diidaya midda Somaliland walaalaheenna oo weliba aan isku dhex dhex jirno weli oo baarlamankoodu ay Xamar fadhiyaan, maxaa diidaya inaan hambalyayno? Sow xaasidnimo iyo cuqdad ma ahan in adduunyada ay hambalyeeyaan? Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilkiisana ay dhahaan hambalya ma mudna. Sow xaasidnimo ma ahan, walaalayaal? Waay Fiqi Somaliland markuu sidaa ugu xadgudbaayo uu leeyahay safiir Yurub ka yimaaday ayaa macnihii dowlad gaara u aqoonsaday darteed ma loo hambalyaynaayo, ma la buunbuuninayo uu leeyahay, ninkaas safiirka ah ee macnihii Yurub ka yimaada ajnabiga markaan xagga iska dhigno, uu leeyahay maantay macnihii Somaliland dowlad gooniya loo aqoonsaday annaga nama qabato uu leeyahay. Shalay Jabuuti markii la tegey warqadda maxaa lagu qorayay? Markii Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Adna iyo Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi ay isla joogeen, walaalayaalo, warqadda la soo qoray ma warqad Soomaaliyeed bay ahayd